Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal. Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo hadba mawduuc muhiima isdul taagna. Maanta waxaan uga hadlaynaa marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xumaanaysay muddooyinkii dambe, iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaaf u dhexeeya saamileyda siyaasadda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay riixaysa oo garwadeen ka tahay nidaam doorasho oo ay u dejisay dalka inuu galo, kaasi oo ah doorasho dadweynuhu codaynayaan, taasoo uu durbo ololaheedii dhanka golayaasha deegaanku uu ka socdo magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Qaybo ka mid a xubnaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, waxa ay si weyn uga soo horjeedaan qorshayaasha doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo, ayaga oo markaasi ay leeyihiin waxa aanu qaban doonaa doorashooyin isbarbaryaac ah ama waxaa loo yaqaano parallel process oo ka dhacay waddamo Afrika ka mid a sida waddanka Suudaan oo kale. Qodobada kale ee hadda xaaladda taagan oo adag ka mid a waxaa ka mid a siyaasiyiinta iyagoo madaxa bannaan iyo mucaaradka. Muddooyinkii dambe waxay samaysanayeen kutlado siyaasadeedyo kala duwan oo ay doonayaan inay ku caqabadayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna wajahaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Marka laysku soo duubo, weli ma jirto nidaam doorasho oo dalku heshiis ku yahay oo la geli doono. Haddaba Soomaaliya maxay uga dhigan tahay khilaaf siyaasadeedkan sii xoogaysanaya, kutladaha cusub ee samaysmaya oo ay ugu horreyso tii golaha mustaqbalka ee Nairobi lagu sameeyey iyo midda haybad qaran oo isla Nairobi lagu sameeyey toddobaadkan, maxay ku soo kordhin karaan ama ka bedeli karaan marxaladaha cakiran ee siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan? Mowduucaasi ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Inta uu socdo waxay igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mowduucan oo kale ah aqoon-yahan siyaasi Brofesor Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo si weyn uga faallooda marxaladda siyaasadda Soomaaliya, dhowaana buugaag kala duwan oo qoray oo daabacay soona geliyey baraha laga helo buugaagta, uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya si guud iyo saadaalintiisa mustaqbalka. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahan siyaasi Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee iyagu taageersan nidaamka doorasho ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayso dalka in laga qabtay ee qof iyo codka. Waxaa kaloo igala qaybgelaya aqoon-yahan siyaasi iyo qoraa Siyaad Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u faalleeya marxaladda siyaasadeed ee geeska iyo gaar ahaan Soomaaliya. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal. Aan ku bilaabo Profesor Shortaye, marxaladdan cakiran ee waddanka ka taagan xilligan maxaa lagu macnayn karaa, maxayse ku dambeyn kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أن خضر adiga iyo bahda Daljir, n labada aqoon-yahan odayaashii siyaasiyiintana ah ee ma garanaysaa ay wala jira panelka, n ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa iyo inta ina dhegaysan doontaba, salaan qaaliya baan hawada idiin soo marinaya. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Intaa dabadeed, Khadarow, Soomaaliya laga soo bilaabo 90-aadkii xaaladeedu markii hore meel sha doontaba ha soo joogto, waxay ku jirtay crisis siyaasadeed, mid amni iyo mid nololeedba. Waxaadna moodaa time after time xalal badan baa mar walba la isku dayayey in waxun la xalliyo. In wax xallismaan waa iska yarayd. Waa jiray marar dowladda la dhisay oo waxun ma garanaysaa xoogaa tallaabooyin hore loo qaaday, laakiin mar walba slow bay ahaayeen tallaabooyinkaasi. Waxaa u dambeeyey hadda nidaamkan federaalka ee maanta inoo dhisan. Waxaa naloo keenay ciidamo ammaanka nala suga. Waxaa dalka loo dhisay qaab federaal ah. Waxaad moodaa iyadoo ammaankii la inoo sugay, bey'adihii aanu ku shaqayn lahayn la sameeyey, nafisna la siiyey, inaanu ku guulaysan kari la'nahay inaanu dowladdii ama dowladihii localka ahaa inaanu u samayno legitimacy ama aqbalaad sharciyad, inaanu gudihii uga samayno, innagii aanu isla ogolaanno.
Waxaana keenaya waxa weeye faham yarida iyo damac xumida siyaasiyiinta oo aad moodo dhaqan inaanu ka dhiganay wax la wada leeyahay cidina ma leh, in la boobo awoodda, misuse in lagu sameeyo, lagu takrifalo, in qof walba uu extension doono, isagoo extensionka sababta loo doonayana mar walba ay tahay boob in lagu doono. Sababta loo boobayo oo loo doonayo extensionkan mar walba ay tahay in manfac gaara, danaysi gaara in lagu sii qabsado dowladnimada, resourcekeeda la boobo, awooddeeda lagu takrifalo, nepotism iyo eex la sameeyo oo jagooyinkii qaybka lagu magacaabo, kooxaysi inay ahaadaan oo maaragtay elite capture. Wixii baad moodaa inaanu weli dhex dabaalanayno. Inta jeer ee la tijaabiyey oo dowladuhu ay soo bedeleen, maalin continuation ma jirin, maalin la xisaabtan iyo accountability ma jirin. Xukuumad xukuumad intay bedesho tii hore kala xisaabtanta musuq maasuqii iyo mismanagementigii iyo, Ilaahay kuma samadiide, gaboodfalladii xagga sharciga iyo human rightska iyo, Ilaahay kuma samadiide, dhaqaalihii ummadda oo la boobay ama resourcekeeda oo la boobay, maalin cid cid ku dabagashay ma jidho. Waxaad moodaa in mid walba oo midka kale bedelaya uu leeyahay anna marka taasina ay dhiiri gelinayso in the wrong people ay doonaan, dadka ku habboona aan ahayn baa laga wadaa, the wrong people inay doonaan inay dalka hogaamiyaan oo ay horkacaan oo ay ku fariistaan kursiga ummadda u sarreeya. Ujeedka loogu fariisanaya uu yahay transactional, hab ganacsiya oo la rabo in dee calashaan ribix faa'iido in laga raadiyo ee shakhsi ah ama kooxeed ee aanay ahayn ummadda. Waana sababta keenaysa oo diidan oo hortaagan in dowladnimada dhinaceeda loo kaco, wax la saxo, wax la hagaajiyo, laga faa'iidaysto fursadahan laynoo abuuray ee xagga amniga ah, dhaqaalihii oo fiscal yearkii oo layna ka kabayo laga faa'iidaysto. Adduunku marka waxaad moodaa waa sii daalayaa hadda. Baqdin waxaa laga qabi karaa one day, sidaan horeyba u sheegay, in adduunku intuu daalo ama waxa dhacaya adduunku intay ka farabataan farahaba layna kala baxo xilli inana aanan diyaar ahayn, sababtoo ah annagaad mooddaa inaanan isdiyaarinayn. Maalinta taasi ay dhacdana in markaas dalkani uu dib ugu siibto, ma garanaysa, quagmirekii ama fawdadii aad mooddo xoogaa inaan yaro madaxa kor u soo qaadnay. Kaba aanan bixin dhiiqadii iyo fawdadii, laakiin xoogaa baad mooddaa inaan madaxa kor u soo qaadnay marka caalamku uu kor noo dhufanayo oon caawinayo. Marka inaanu dib ugu wada siibanno marka caalamku uu faraha nagala baxo, sababtoo ah annagaa waxaad mooddaa inaanan iskuba hawlayn inaanu kor u kacno. Qof dhulka ku dhacay oo kufay oo la caawinayo, kor loo qaadayo, oo isagu farba meel dhigaya, lugba meel dhigaya, oo gacan iyo lugihii iyo kulli maaragtay sida aan doonayn inuu kaco oo kale baanu ka dhigannahay. Marka nalama gabin, innagaa isgabnay. Ilaahay inama gabin, meeshuu ina ku beeray. Adduunku waxaad mooddaa inuu ina caawinayo, inama gabin maanta. Laakiin wiilashayadii iyo gabdhahayagii dadka siyaasadda noo galay baad mooddaa inay nagabayaan oo meeshii waxa la wada leeyahay loo khidmayn lahaa in wixii la wada leeyahay laga dhiganayo wax dan gaara loo isticmaalayo ama koox gaara ama shakhsi gaarihii uu ku danaysanayo. Marka arrinta hadda socotana taasay ka dhigan tahay. Xukuumadda hadda joogtaa waxaad mooddaa termkeeda inuu sii dhammaanayo. Wax caawa la isla ogyahay jiha saxa oo la aadi karo oo loo socdo. Dastuurkii waa la bedelay, universal suffrage baa lagu bedelay oo ah in qof iyo cod madaxweynaha iyo lagu doorto. Haddana dariiqii lama hayo. Last minute baa laga yaabaa in la yidhahdo marka tii hore aanu ku noqonaynaa, iyadoo dastuurkayga uusan waafaqsanayn sida hadda uu u yahay oo loogu falaaday. Dastuurkii ma aqaan si ay qolada baarlamaanka hadda jooga iyaguna ay dib ugu bedeli karaan oo oran karaan wixii hore aanu bedelnay oo dhan laalnay, afartii maaragtay qodob ama qaybood aanu bedelnay, kii horaa dib loogu noqonaya, kaasaa dastuura. Taana waxay ka dhigan tahay nooc fawdo ah oo xaggii baarlamanka ka timi iyo xaggii sharci dejinta. Marka dhinac walba waxaad moodaa inaanu fawdo u nahay oo dalka aanu u fawdaynayno. Sababta loo fawdaynayana waxay tahay in fawdadaasi ay kooxo gaara dan ugu jirto, in sharciga laga fogaado, in ma garanaysaa habdhaqanka dowladeed in laga fogaado, in qaab maafiyanimo ah dalkan loo maamulo oo madaxweynihii yimaadaba dastuurka intuu dhinac iska dhigo isaga iyo kooxdiisu Dalka la durduriyaan marka oo meeshay doonaan ay la aadaan. Marka arrintaasina walaaceeday leedahay. Waxa dhacaya marka hadda iyo xaaladda aanu dhex dabaalanayno, Soomaaliya dhex dabaalanayso, waa halkaa wey. Taasaanu ku jiraa.
Waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdirasaaq Ciro oo isaguna dhinac kale ka taagan arrintaas. Soo dhawo, Cabdirasaaq.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo professorka iyo aqoon-yahanka kale oo ku jira iyo bulshadana dhegaysanaysa oo ku xiran Radio Daljir, warbaahinta Daljir aan dhehe. Khadar, anigu aragtidaydu waxa weeyaan Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad oo dib u dhis iyo dowlad dhis, wadanku burburay oo dalku burburay oo wax walba burbureen, oo adduunkana waad og tahay wax in la burburiyo waa sahlantaha, laakiin dib in loo dhiso ma sahlana. Marka geedi socodkaas dheer oo qodxaha badan oo culeysyada badan ka imaanayaan oo waktiga qaadanayo oo caqabadihiisa wata oo maaragtay fursadihiisa mararka qaarkood leh, laakiin caqabaduhu badan yihiin baan ku dhex jirnaa. Duruufta aan ku shaqaynayna iyo xaaladda aan ka shaqaynayna iyo dadkaan ka dhex shaqaynayna iyo dalkaan ka dhex shaqaynayaana keenaya culayska noocadaasa. Dhowr arrimood baan marka anoo soo koobaya u kala qaadayaa. Mid waa midaad hadalka ku bilowday oo waktigaan xaaladdu meeshay marayso dowladda haddeer, xukuumadda haddeer Xasan Sheekh oo jirta iyo qaabkay wax u wado, isbahaysiyadan cusub oo dunida hadda baalkii muxuu ahaa Soomaaliya banaankeeda lagu soo dhisdhisayo iyo qaarka gudaha ka samaysmaya iyo xaaladdu say tahay. Horta dhaqan bay ka dhigteen, waana ku raacsanahay professorka, dhaqan bay ka dhigteen madaxda Soomaalidu markii xilka loo dhiibo wixii loo igmaday iyo meeshay shaqada ka bilaabeen meelaan ahayn inay ka bilaabaan oo iyagu iska laangoostaan ama isku qaadaan waxaan awoodooda ahayn oo xagga iyo xaggaba iyagoon gaarin hawshii kaga dhammaato. Xukuumadda hadda maanta jirto Madaxweyne Xasan hogaaminayo laba mashruuc oo waaweyn oo aan isleeyahay mid aan ahaan bay wax ka qaban kartay bay isku hal mar ku wada booday. Midkii koowaad waxay dhaheen waddanka oo dhan baan xoreynaynaayo ururada la dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya aan ka xoreynaynaa, naf iyo maal iyo wax alla wixii hanti jirtay iyo wax alla wixii dad joogay, wax alla wixii la heli jiray isugu geysay, ayadoo bartanka marinaysa waktigiina kasii dhammaada bay dib uga baxday. Uma malaynayo marka natiijo weyn oo maanta la dhaho halkaasay ka qabteen inayna jirto, mana muuqato, bulshada Soomaaliyeedna uma muuqato wax natiijo weyn ah. Wax un waa laga yaabaa inay istusaan dadku ku kala aragti duwan yihiin, wax ma laga qabtay mise lagama qaban. Arrinta labaadna markay halkaas kasoo jeesteenna waxay ahayd arrinta kale ay dheheen waa samaynaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ayadiina waktigii ugu bilowda kowda markay xilka la wareegeen hadday arrintaa u dhaqaaqaan oo processkaas bilaabaan meel fiican bay ka geyn lahaa, ka gaari lahaayeene. Waxayna xaggoodii aadin bay markii ugu dambeysay runtii ku dhawaaqeen inay aadayaan. Arrintaas dambe marka laba ciladood labadaba waa ku timid oo arrintan qof iyo codka ah. Cilada koowaad oo ku timid waxa weeyaan xukuumadda maanta jirta xukuumaddii ka horreysay baa arrintan sheegtay oo aada ugu ololeysay, walow ayna iyaguna tilaabo qaadina hadalun ahayd. Dadka maanta marka xukuumaddan u cadcad baa waxay dhaheen waxaasi waxba kama jiro, lama qaban karo, bulshada Soomaaliyeedna maanta qof iyo cod uma diyaarsana. Dacaayaadkii marka iyagu ay fureen oo siyaasiyiinta maanta ee madaxda ah oo macnaha mas'uuliyadda maanta haysta laakiin shalay mucaarad ahaa, ducaayaadkii iyagu ay fureen baa dadkii markii dambe ay soo jeediyeen oo dhaheen doorashaan aadaynaa iyo qof iyo cod baan samaynaynaa, iyagii baa la yaabay, dadkii baa la yaabay, leanno dadku waxay leeyihiin wax isbedelay, wixii shalay aad ku lahaydeen waxba lama samayn karo, waxba isma bedelin, meeshii shalay aad lahaydeen waxba lagama qaban karo, iyadoon waxba laga qaban baan maanta wax ka qabanaynaa baad leedihin. Marka waa riyo, taas cillad weyn bay keentay. Si guud horta barnaamijka doorashada oo qofkii codka halkaasu cillad ka istaagay, cillad ka keenay. Isbahaysiyadan maanta samaysmayo aad iyadana dooda kusoo dartay Khadarow, waktigeedii baa la marayaa. Waktiga mar haddii campaign la galo, xilligii dowladdu hadday ka dhammaato, xukuumadda waktigu hadduu ka dhammaado, baarlamaanka waktigiisii dhammaado, xukuumadda waktigeedu dhammaado, bilaha ka haray, maalmaha ka haray, dadka damaca siyaasigaa leh Waxay rabaan oo caadana ahaan jirtay xilligay kici jireen, wax weyn anigu uma arko. Waa midba meel, ninba meel ba iska tustay inuu xilka ku gaari karo ama maamulka midka haystana wuxuu is yidhi allahay qof iyo cod dheh, halkaasay kuugu badisaa. Kana haysanoo maanta isnayana qof iyo cod bay ku haysataa. Hal arrinahan ku rabaa inaan idin aan anigu caddeeyo arrinta aragtidayda ah. Mid kale, isbahaysi baan sameeyeyna maanta haddii la weydiiyo la dhaho xaggee laga aadaa, wax barta maanta la taagan yahay, wixii shala ha lagu laabto oo xukuumadda hadda maanta jirta baarlamaankeeda iyo habkii lagu soo xulay ha lagu laabto, uma malaynayo inuu ku farxayo. Badiil ay sheegeen oo dhaheen haddaan nahay isbahaysi A ama haddaan nahay isbahaysi B na badiilkaan haynaa waa kaasna ma ay sheegin ilaa haddeer oo cid sheegtay ma jirto. Qolada maamulka hadda joogto, xukuumadda hadda joogtana, qof iyo cod baan samaynaynaa ma ahane, say ku suurtageli karto iyo ma suurtagalba ah dadka kama ay dhaadhicin. Dadkuna uma muuqato maanta. Dowladaha hoose waa gaar, dowladaha hoose waa aaminsanahay inay qabsoomayaan Soomaaliya, aad iyo aad baan taa u aaminsanahay. Laakiin dowladda federaalka iyo baarlamaankeeda in iyo madaxweynaha in maanta qof dhihi karo cod qof iyo cod baan ku keenayaa Soomaaliya bilaha dhowrkaayoo haray uma malaynayo inay jirto. Marka anagoo ka xisbi ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed aaminsan, taageersan dadka codkoodu inuu qiimo yeesho, dadka codkooda loo cesho, qof walba qofka maamulaya soo doorto. Haddana waxaan aaminsannahay in hadba intii suurtageli kara la guuro, oo maalinka ay dowladaha hoose suurtagal tahay la guuro, maalinkay dowlad goboleed suurtagal tahay in la guuro, maalinkii federaalka dhan baarlamaanka federaalka la guuro ay suurtagal tahay in lagu soo doorto qof iyo cod, maalinka madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doortana halkaa loo guuro, oo wuxu ay noqdaan wax hoos ka bilowday oo kor u socda, mid walbana waktiguu ku habboon yahay iyo sida uu ugu habboon yahay loo qabto. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahan qoraa Siyaad Cali Jaamac. Siyaad, soo dhawow. Si guud xaaladda taagan Cabdirasaaq iyo ay sida soo faahfaahiyeen iyo Professor Shortay, maxaad ku daraysaa adigu?
Waa salaamayaa khiyaarta dhammaan, Shortaaye iyo odayga kale iyo adigaba Khadar iyo dhegeystayaasha. Keliya waxaan rabaa laba erey oo yar yar inaan arrintaas ka iraahdo. Soomaaliya dimuqraadiyad ma u baahan tahay? Haa. Axsaab iyo xisbiya ma u baahan tahay? Haa. Axsaabta iyo xisbiyadaasi waa kuwa nooceeya oo u eg? Ma kuwa hadda muuqda oo hadda Xamar laga wadaa? Ma kuwo kalaa? Ma kuwaynu horey usoo aragnayba? Dhinaca ama dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, anigu aragtidaan ka qabaa waxay tahay xisbiyadu hadday noqoto xisbi qof samaystay oo sidaa hadda Xamar ka socota oo uu dadka xisbiyada samaystay u badan yihiinba, waxay siyaadisay oo dimuqraadiyad lagu tilmaami kara maaha. Dimuqraadiyaddu saldhig waxa uu ah aragti bulsha ku midowday, ay u aragtay in iyagu aaminsan yihiin danna u ah ummadda iyo dalka ay ku nool yihiin iyo dadkooda. Taasaa markaa waxay dhali kartaa aragti ummaddu ay kaga gudbi karto wixii qabaa'ilka ahaa iyo 4.5 iyo wixii la midka ahaa. Taasaa waxay dhali kartaa dadku markaa inay arkaan inay iyagu yihiin kuwa waxaan berrina anfacaysa, maantana iyagu ay leeyihiin. Laakiinse sida hadda dimuqraadiyadda looga fahmay geyigeennu, uma arko inay dimuqraadiyad dhalayso. Uma arko ereyga la leeyahay oo ah ummadda waxaa loo celinayaa awoodda in laga been abuuranayo baa ii muuqata. Sababtay tahay hadda markaynu ka soo qaadno xisbulxaakimka Muqdisho, shaqaalihii dowladda iyo ciddii taageersanayd iyo intiibaa waxay u tahay xisbi. Waana wax markaa aad u malaynayso aan malaynba ma ahaane cad inay tahay awood looga faa'iidaysanayo baahiyaha. Taasina ma noqon karto in dadku ay u arkaan dantooda inay ku dhex jirto. Taa horta waxaan u arkaa xilliga arrintan dimuqraadiyadda laga hadlayo oo been abuurka ah. Midda kale, arrintan ah kudladaha iyo isu gurguurka iyo madalaha samaysmaya, runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii qabaa'ilka ahaayo dilooday inay ka guuraan.
Oo laga baxo, la arko ummad kala qabaa'ila, hal qof aan ahayn, qofyaala wax ku midoobay, waxay ku midoobeen oo aragtidaasna ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Anigu waxaan u arkaa inay tahay barbilow dowladnimo oo horseedi karta dimuqraadiyad ay ummadi ku midaysnaan karto, aragti markaa anfici karto ummadda iyo dalka. Taas waxaan anigu u arkaa inay tahay midda loo baahan yahay oo barbilowga u noqon karta in la aado nidaam dimuqraadiya oo hoos kas dhis noqon karta in dadkii 4.5-ka loo qaybiyey ay hal aragti inta ay yeeshaan in ka mid ah ay markaa aragtidooda ay gaaraan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Tan kaloo ah marxaladda maanta la taagan yahay xilliga ah, xilligu nidaamka hadda joogaana dalka inuu u turo waa muhiim. Wadatashi iyo in la isugu yimaado miiskana danta ummadda ku jirta. Haddee hogaanka la dimuqraadiyad baan aadaya ka yar u dhiman tahay, haddee ummad uu rabo inuu cod u celiyey iyo ummad uu rabo tale inuu u celiyaa midna toona ma muuqato. Marka intaasaan odhan lahaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kusoo laabto Shoortaayo. Haddii marxaladda hadda taagan oo qolo walba dhinaceeda ay u socoto, tusaale ahaan waxaa la leeyahay Jubbaland oo kale bisha 12aad waxay leeyihiin waxaan bilaabaynaa doorashadii aqalka sare, inkastoo aysan war rasmi ahoo ka soo baxay Jubbaland ahayn, haddana waa war la xoojinayo jiritaankiis. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah iyo dowladda federaalka ah oo kusii adkeysanaysa qorshaheeda, maxaa ka dhalan kara?
Khadar, waa mahadsan tahay. Horta waa iska pressure doorashooyinka parallelka ah, oo bal waxaaba la hadalhayaa mararka horta la leeyahay xataa tii madaxweynahaanu qabanaynaa qolyaha mucaaradka ah, alsaan yidhahda mucaarad baan nahay, mucaarad effective ah oo micnaha siyaasad degan oo dalku leeyahay, xukuumad ka jidha mucaaradku ah oo leh sidaad wax u qabanaysaan sax maahe, annagaa si saxa wax u qabanaynaa, oo haddeer ma jiro. Qaabkaas hadda inooma dhisna. Waxaadna moodaa xilli walba oo sida odayaashuba ay ka hadleen xilligan oo kale marka la soo gaaro inay samaysmaan guruubo ololeya oo ujeedkuna uu yahay dee annagana marka iyaga aanu darsanno. Termka dambe markii la gaarana haddana sidii unbaa la isu haystaa. Maalin lama sixin oo lama habayn. Jubbaland ama Puntland ama anybody else ha isku dayaan inay iyagu wax soo xushaan ama ay doortaan, ama haddii la doonaba ay qabtaan doorashadii guud, ay yidhaahdaan annaguna mid parallel oo madaxweynihii federaalka lagu dooranayo baanu qabanaynaa, iyaga iyo mucaaradkaba ha isu abaabulaan. Kolley un xal ma ah. Xalku wuxuu ahaan lahaa wax consensus ah oo weliba de haddeer consensus baanu hadda ka hadlaynaa, wax un laysku waafaqsan yahay oo meel dhexa in laysugu yimaado. Laakiin waa shame, waa ceeb, after so many years oo dowladnimada la tijaabiyey oo gacanta layna hayo oo layna kicinayo oo layna garab taagan yahay, in aanu nidaamkayagii aanu sixi kari la'nahay oo meeshii xukuumadda 4ta sano ay ka bilowday ay ku dhammayso, meeshii ay ka bilowday laftigeeda inay ku dhammayso, iyadoo aan wax horumara samayn, iyadoo aan meelna dhinacna waxbarashadii horumar ka samayn iyo arrimihii bulshada dhan baa idhaahdo iyo caafimaadkii iyo amnigii iyo midna aan ka samayn, arrimihii doorashooyinka iyo siyaasadda guud ahaan iyo midna iyo dowladnimada aan horumar ka samayn, علشان bes oo keliya in dalkaa la boobay oo la dhacay, plundering, dalka in la boobo keliya bes 4taa sana la kordhiyey oo la biiriyey, dabadeedna qolada beddelaysaana ay u suxul duubayaan inay iyana u beddelaan inay intii oo kale un sameeyaan. Waa shame wey, waa ceeb wey, waa fadeexad wey, waa wejigabax wey. Waa ummadda Soomaaliyeed xukuumaddan oo u dhisani noocay doontaba ha noqotee, waxa u dhisanay legitimacy kama haystaan oo aqbalaad iyo ogolaansho iyo waxay iyagu leeyihiin inay tahay ogolaansho kama haystaan. Ogolaanshaha bal cagsigeeda waxaa laga raadinayaa mararka qaarkood dibaddaa laga raadinaya, caalamkaa laga raadinayaa, luqadaha caalamka oo maaragtay donor fatigue iyo transfer, maxaa la yidhahdaa, donorka luqadahay ku hadlaan iyo jargonkooda.
Transformationka waxyaabahan leeyahay, ma garanaysaa, isbeddel siyaasadeed, luqado yaryaroo maaragtay koridorada shirarka lagu qabto arrimaha dawliga ku saabsan, xoogaaga unbaa groupka elite-ka ah ay isticmaalayaan. Halkaasaad mooddaa inay legitimacy yar ka haystaan. Qolyaha dowladaha ana waa daalan yihiin oo howlo badan oo ka badan oo ama kuwooda internalka iyo geopolitics meelo kale wax ka khaldan yihiin iyo baabareeshara ku haya. Markii wax loo sheego waa isdaafina: "Okay, haye, meel fiican ma marayaan? Ha, alright, maxaad u baahan tihin? Lacag intaa leeg, there you go." Waana sii cararayaan, waa sii socdaan, boorsooyinkooda sii xirxiranaya. Maxaa soo haray? Gudihii waxba laga raadin maayo. Kuwan uma arkaan meesha jooga dadkuba inay waxba ku tooran yihiin oo ku yaallaan, sababtoo dadku ma doortaan. Haddeertaas markay leeyihin dadkaanu awooddii u celinaa, daacadnimo kama aha ee waxay tahay inay iyagu laftigoodu ay qabsadaan oo wixii ay haystaan. Marka Jubbaland ama ha soo xusho ama yaanay soo xulin, ama Puntland iyo cid kaleba, aqalka sare iyo aqalka hoose xubnihii noqon lahaa, haddaan fawdada xukuumadda hadda jidhaa ay waddo ay ku socdaan oo weliba ay baradheeraysiiyaan oo hadhowdi hadday doonaan iyaguba ay dad u daacada oo tiimka hadda meesha jooga qolo taabacsan oo waafaqsan oo la siyaasada oo dadkaas ay leeyihiin waa idin matalaan ay dusha ka saaraan oo qortaan, sidii Puntlandba ka dhacday waagi dhowey. Haddee tusaalahaasna inta la raaco dalku fawdu gelaya oo waxaa sii lumaya legitimacy-gii, waxaa xataa ay luminayaan wejigii yaraa ee sharciyadda ahaa ee caalamka xataa ay ka haysteen bay luminayaan. Khatar weynna waa ay leedahay. Marka wax badan oo laga welweli karaa jira. Horta qof iyo cod, sida odayaashu haddeerba ay u sheegeen, iyada forget about it, iska ilow, waktigeedii lala dhaaf, mana dhici karto. Maxaa soo haray? In tendadii iyo wixii lagu laabto. Iyadana dee waxaa la isku qabsan karaa soo xulidda dadka, sababtoo ah Xasan iyo tiimkiisu hadday garwaaqsadaan oo ay goostaan inta haddeer Puntland ka joogta inay qortaan, dib u qoraan, oo inta Somaliland ka joogta isaga raacsan ay dib u qortaan, oo Jubbaland inta haddeer ka joogta xilka ay dib u qortaan, oo halhalka mucaaradka kaga ah kuwaasoo dhanna ay iska tuuraan oo mid kaloo daacadu ay ku beddeshaan oo ayan cidna u joojin. Taasna ogow, tusaalahaas dee Puntland baa hore u samaysay. Ma yeeli karaan? Ha, waa yeeli karaan, laakiin maxay dhali kartaa is the question. Su-aashu arrintaasi maxay dhali kartaa, maxayna siin kartaa dowlad awalba aan legitimacy loo kala haysan oo mid caalamiya un ay xoogaa ku yara dhaqdhaqaaqaysay, fiscal year kale laga taageerayo, amniga laga taageerayo, ciidan shisheeyaha ay joogeen, oo xataa ciidankoodii iyaga localka ahaa, SNAdii iyo ciidamadii localka keliya saxan karila iyo amnigoodii gudaha hagaagsan karila علشان maxay u dhalaysaa? Waxay u dhalaysaa wejigaas caalamiga ay ku dhaqdhaqaayaan inay ay lumiso dowladnimada Soomaaliya. Dabadeedna donor fatigue intuu iska dhaco, laga daalo oo laga niyad jabo, in laga dhaqaaqo marka dambe. Dabadeedna dee wixii tusaale ah inuu Afghanistan ka aragnay iyo meelo kaleba ay dabeedna dhacaan, laa qadar Allah baanu leenahay. Ma indha fiicna marka qaabka hadda aanu wax u wadno iyo sida la yeeli karo. Doorasho qolyahaas ay haddeer wax soo doortaanna, haddaan wax la isku raacsan yahay aanay ahayn, weli fawdaa ka dambayn karta, oo taa laftigeedu wax la isku hubi kara maaha in lasoo xulo aqalkii sare iyo aqalkii hoose iyo meelihii laga soo xuli jiray in laga soo xulo. Hadda waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh umaba socdaba haddeer halkaas, oo wuxuu hadda maagan yahay sidii hadda aan ka hadlayay fawdadii kale, in fawdada lasii baradheeraysiiyo oo halkaaba wax la geeyo baan hadda isleeyahay. Anu taasaan fikiraya. Waa mahadsanta.
Waayahay, waxaan rabaa Cabdirasaaq Xreer inaan soo dhaweeyo. Cabdirasaaq, arrinta Shoortaya ka hadlaya oo ah arrinta waxayba horseedi kartaa in waddanka lagu kala yaaco. Xisbiyad ayaa tihiin idinku hadda, waa Muqdisho aad ka ololeynaysaan, golo deegaan baad rabtaan. Waddan lagu kala yaaci rabo sidaa Shoortaya sheegay, miyaad haddana olole ka dhex wadaysaan mise xal kale aad haysaan?
Haddaanan qadarow anugu aana khaldanayn, professorku qaabku wax u dhigay waa calaashaan waa the worst scenario baa saa noqon kartuu yidhi. Uma malaynayo inuu arko inay Soomaaliya saa noqonayso. Dowlad goboleedyada haddaa ka sheekaysay oo Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kaleba, ma u malaynayo inay ku fakerayaan inay sameeyaan, ma ogtahay, dowladdan barbar socota oo qofka Soomaaliga ah oo mas-uulka ahi mar walba dareen baa ku jira, mar walba dadkiisa iyo dalkiisa waxun turidaha ku jira. Qof marka maanta Soomaaliya mas-uuliyad ka haya.
Ama mas-uuliyad bayuusan ahayne Ilaahay mas-uul ka dhigo mas-uuliyaddaa saaran. Xoogaaga yar kale la bahalkii la amuumaday, la amuumay oo la isu keenkeenay oo la karkaray inuu kala daadinayo, inuu ku fakerayo umalayn mayo. Waa pressure siyaasiyahan isleeyahay, waa cadaadis siyaasadeed uun hadalkaas hadduuba jiro soo yeeray. Sida adiguna u dhigtay waa la sheegay baa tiri, war cad maaha. Dowlad goboleedyadoo dhanna isku daro, cid haddeer wax weyn oo iyagu hayaan oo ay dadka u sheegi karaan oo xukuumad baan dhisi karnaa dhihi karaan oo ku qancin karaan ummadaha kale xataa oo dadka ay u sheegi karaan ummadooda, uma malaynayo inay hayaan. Calaashaan qofku isagu deegaankuu joogay hadduu wax ka qabto, hagaajiyo, dadku aaminsan yihiin inuu isagu hormarshay, dadku aaminsan yihiin inuu cadaalad ku hormarshay, inuu cadaalad ka sameeyey, dadka uu soo doortay si saxa usoo diray, dadka usoo doortay federaalka kuwa u diray si xaqa ku diray, kuwa la jooga si xaqa ku xolay. Dadku hadday dadka qof kasta u arkaan, markaasi dad qofku wuxuu ballanqaad muujin kara, oran jira wax baan samaynayaa. Laakiin qof asagaba Alla og yahay oo sida Shoortaayana ha sheegayay kuwa Puntland laga soo diray iyo kuwa Jubbaland laga soo diray iyo kuwa gobolada kale laga soo diray, yani labaas waa iska magacii un baan daba raacay. Kuwa kale dowlad goboleedyada laga soo diray oo xildhibaanada lagu soo diray, anoo xildhibaanada iyo dadka madaxda ixtiraam badan u haya, dad un waxay ahaayeen, ma ogtahay, qof diyaarad soo saartay. Marka dadkoo dhanna taas dee way ka wada dharagsan yihiin. Aniga marka waxaan isleeyahay welwel noocadaasa ma qabo. Meelo ka khatarsan bay gaari jirtay Soomaaliya intii haddeer hawshan lagu jiray. Haddeer haddaad fiirisid wax culaysahoo fara badan oo aad istiraahdid amay khatar dhalin karaanba ma jirto. Laakiin maalmaha qaarkood baan waxaan arki jirnaa iyadoo dee hub lala soo baxay, haddana waxba ma dhicin. Marka dadka Soomaalidu intaas waa ka dulqaad badan yihiin, waana isleeyahay way ka ilbaxsan yihiin. Waxun baa laysku afgaran doonaa maalmaha soo socda. Waxaasaa laga yaabaa inay xoogaa jiitamaan oo wakti qaadato, laakiin anigu qaabkaan qabo horta dhinacaasa walwal badan oo noocadaasa ma qabo. Waana tan igu kaliftay, ma ogtahay, magaalada Xamar waa Beri iyo Yaaqshiid iyo 16-kii maaragta degme iyo Cabdicasiis iyo Dayniile in xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu boorar dhegsado oo dadka la hadlo, oo albaabada garaaco, telefoona garaaco, dhaho noo codeeya, berrina uu rajo ka qabo maalinkay ku habboon tahayna. Intaan waa dowladaha hoose, maalinkay ku habboon tahay oo ay ku habboonaatana dowlad goboleedyada sidaasoo kale albaabadan uga garaacno, maalinkay kusii habboonaatana aan federal level albaabada u garaacno. Marka annagu albaaba garaaca iyagaan hadda garaacayna waa taan sheegnay, waa mid bulshadu u baahan tahay, waa midaan muran ka jirin. Dowladaha hoose oo Xamar layskuma hayo, dowladaha hoose oo Baydhabo layskuma hayo, dowladaha hoose oo Dhuusamareeb layskuma hayo. Waxayna la mid yihiin dowladihii hoose oo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Garoowe ka dhacayay iyo Gaalkacayo. Kuwaasaan haddeer ka shaqaynaynaa wejiga koowaad. Tan kalena waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay maalin maalmaha kamida gaarto. Doorka iyaga siyaasi oo haddeer ku saabsan marka waa laba arrimood runtii haddaad su-aasha si gaar i weydiisay. Mid waxa weeye saa aan sheegno dowladaha hoose inaan ka shaqayno wixii la qaban kara maanta la qabto. Midna waxa weeyaan wixii aan isku soo dhadhaweyn karno dadka madaxda ah oo maanta ama mas-uuliyadda ha fadhiyeen ama banaanka ha ka joogeen oo ha rabaan inay kursiga ninka odagaayo maanta ku fadhiyo Xasan Sheekh iyo golaha hadda jira, golayaasha jiro xukuumadda inay ka bedeshaan oo iyaguna waqtigooda ku fadhiistaan raba, sidii ma ogtahay la isugu soo dhaweyn lahaayo waxyaalaha xanafta lehna Soomaalida looga fogeyn lahaa. Waa dad dal jilicsan oo meeshii la taabto wada boog ah. Marka tartiibtaasaan rabnaa inaan ku shaqeyno ka xisbi ahaan.
Way waa mahadsantahay. Waayahay, Siyaad ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Siyaad, soo dhawow. Arrimahan kala aragti duwanaantan taagan ee kutladahan samaysmaya, dowlad goboleedyadii banaanka qaar taagan iyo dowladdii federaalka oo laleeyahay waa shidan aba shidan oo lolaheeda iska wadata, xisbiyadii qaarna ay ku raacsan yihiin sida Cabdirasaaq Ciro uu leeyahay hadda albaabaan garaacin, maxsuulka soo bixi karaa muxuu yahay?
Qadar walaal, waa mahadsan tahay. Horta hal arrin baan rabaa inaan ku noqdo oo shortaayana walaalkii uu ka shanqariyay, haddana walaalkeena xisbiga boorarka u dhegsan yihiin uu ka hadlay. Walaalkay wuxuu yidhi shalay baa xildhibaano diyaarad lagu soo qaatay. Maanta marka ma la odhan karaa adugu inaa Xasan Sheikh waxa uu wato oo la og yahay isagoo dalkii Soomaaliya kala geeyey, nidaamkii federaalka ahaa wada tashigiisii lumiyey, iska daa Gobollo kale magaalada Muqdisho gudaheeda qaabka wax loo diiwaangelinayay, siday wax u socdaan iyo transparencygeeda aynu ognahay, dadka Muqdisho ku nool aan ognahay dareenkooda. Boorarka aad dhejisanayso soo ma noqon la oran karaa iyada laftigeeda waxay tahay malxiiska aad dadku eedaynayso? Taa horta walaalkii su'aal aan weydiinayo weye. Waxa uu haysto oo garantiiga ahna isagaan weydiinaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis u ahayn oo aan si siyaasiya heshiis looga ahayn oo lagu dhaqayo dastuur aan heshiis lagu ahayn, waxa uu noqonayo soo qof sacab loo tumaya ma aha. Taas horta waa mid aan walaalkii weydiinayo oo boorarkiisu ay bal natiijada uu ka arki doono isagu uu caddayn doono. Midda kale, midda ah dalka xaaladda ku socda iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee taagan xilligan oo kale waa mar walba waa dhici jirtay, laakiinse tan waxbaa buro ku ah, waxbaa buro ku ah. Saa aa sheegayso shidanaaba shidan ah oo nidaamka hadda joogay Villa Soomaaliya iyo tiimka la socdaa ay wax walba iyagu ay dhagaha ka furaysanayaan. Shalayto madashii samata bixintay jirtay ee divideka ay ku sameeyeen waa ogtiin, qaybtii ay ka kaxaysteen baa hadda qaylinaysa, waxay leeyihiin waddadii bay kala leexdeen. Muhiimadda ummadda Soomaaliyeed in loo dhimriyo baa asal u ah. Taasaana waxay noqon kartaa in nidaamka hadda jooga uu caqliga ka shaqaysiiyo, ku soo noqdo miiska wadahadalka, inuu yimaado sunnadii siyaasadeed ee Soomaaliya ee ahayd wakhtiga isagaa iska soo lumiyey. Hadduu dimuqraadiyad ka shaqayn lahaa xilligan, xilli wax laga shaqayn kara ma aha. Hadalka uu ogolaado dhowrka bilood oo dhiman sidii Soomaaliya loogu jahayn lahaa doorasho lagu heshiis yahay oo xalaal ah oo xor ah. Tan ah kudladaha waa barbilow fiican, horena waa u sheegay maanta in laga gudbo qabiil. Weliba hadda tan laga sameeyey Nairobi, waxaynu arki jirnay hal qof oo isagu ku labista siyaasadda, dad urursada la yidhaahdo waa hebel, laakiinse dad isu tegey oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ah, siyaasiyiina aragti ku midowday, waa wax ka duwan inay muujinayso wixii ahayd qof in loo shaqeeyo ama qof keliya in isagu uu halkaa inta soo istaago dadka kale ay u noqdaan aalad uu isticmaalo. Waana arrin berito suurto gelin karta in Soomaaliya ay ka gudubto waxaa la yidhahdo loo gudbo ummad mabaadii ku heshiisay oo islamarkaana u dhaqanta sida bulshada caalamka u dhaqanto, xisbi aan qabiil ahayn ee ah xisbi ummadeed. Intaasaan kusoo ururinaya. Qadar, waa mahadsanta. Scenaariyadan kale oo awood waxyaalahan mustaqbalka waxa dhacaya shaki aniga igama jira. Xaqiiqda gidaarka cidina ma dhaafi karto. Xasan wuxuu ku khasbanaan doonaa iyo dowladdiisu inay miiska wadahadalka yimaadaan. Villa Soomaaliya wuxuu ku joogaa waa sharciyad. Sharciyadda hadduu dhaafana hadda isagaa la luminayaa sharciyadiisii. Marka taa intaasaan ku koobaya.
Waa mahadsantay. Waaya, qaybihii dambe barnaamijkan soo gaadhnay.
Qadarow, su'aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo intaanan
Waaya, xalka iyo Waaya, ogsinaya ogsinaya, laakiin xalka iyo tala bixintana raacso. Jawaabtaada 2 daqiiqo haynaga badin. Soo dhawa, Cabdirasaaq.
Walaalkaas maaragtay su'aashay weydiiyey, waxaa laga yaabaa inuusan hadalkaygii ama dhegaysan ama uu intaas dambe ka maqlay. Anigu waxaan hadda ka shaqaynayo boorarku igu dhegsan yihiin waa dowlado hoose, taasna hawl iyo muran midna kama jiro. Taas waxaan rabaa inaan dee ay warku caddaado. Tan kale waxaan u malaynayaa ama u aragtidaydu shaksiga ama xisbiga iyagu saan u aragno weeye, waktigeedii inaan la gaarin, ay u baahan tahay wax intaa ka badan, wax heshiis lagu yahayna ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed oo maanta anigu aanan qanaaco ku qabin ama aanan qanaaco ku qabin in lagu dooran karo madaxweyne Soomaaliya iyo baarlamaan Soomaaliya oo dhan ah inaan qof iyo cod uusan maanta ka suurtoobi karin. Saasaan aaminsannahay. Marka barnaamijkan ku shaqaynayna aan ka shaqayna dowladaha hoosena waa midkaas oo aan saa u aaminsannahay. Taasaan kaga jawaabaya. Xalka waxaan u arkaa Soomaaliya wada hadal, dadka Soomaaliyeed wada hadal iyo isu tanaasul iyo national keega in wax la wada leeyahay uu yahay, ee ayna cid gaara iyadu isu dhihin annagaa lex jecla naga haysaa oo cidna maaragtay kala tashan mayno, inaysan cidna dhihin baan u arkaa xalka. Xalka waxaan u arkaa wada hadal iyo miiska in la isugu yimaado. Xukuumadda maanta jirto oo Madaxweyne Xasan hogaamiyo waxaan u arkaa inay fahmaan waktigay wax qaban lahaayeen ama wax qaban kareen waa lasoo dhaafa. Ha ku soo cesheen miiska, xilli baa jira ay shaqo qaban kareen, waana midaan hadalkayga ku bilaabo. Doorasho hadday ka shaqaynayaan day one bay bilaabi lahaayeen, waddo doorasho may aadin. Ha ku soo laabteen miiska wada hadalka.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay kale oo dhaqanka talada iyo waxa ka siiyeen oo ha lagu soo cesho. Dadkan maaragtay isbahaysiyada samaynayana waxaan leeyahay idinkuna iyaguna ha u fakareen wax ka sii daraya Soomaaliya inaysan marra ka shaqayne, waxay ka shaqaynayaan waxay inay noqoto wax maslaxad Soomaaliyeed ku jirto. Dhammaantood inta aan ka dhagaystay ama xog kala socdo ama warba aan ka dhagaystay barnaamijkooda, Xasanow meesha nooga kac weeye, laakiin wax aragti siyaasi ah xataa iyaguna male. Hal qofa oo ama hal guruuba ama hal isbahaysi oo barnaamij la yimid cadow ay leeyihiin Soomaaliya waxaan u rabnaa inaan ka rarno meel hebla oo aan meel hebla u rarno, sidaan iyo sidaan iyo sidaan aan ku raraynaa ma jirto. 19 qof ha noqdeen, 11 qof intay isu yimaadaan bay waxay dhahayaan isbahaysi baan nahay, waxaana rabnaa inaan meesha ka cayrino Xasan. Marka Xasan baa mid kale kasoo cayrshay, iyaguna Xasan bay rabaan inay ka cayrshaan. Wax aragtiyaho weynna ma arko. Marka waxaan arkaa in waxa aragti loo bedelo, xataa haddii lagu laabanayo teendhada sida muuqatana waaba taasoo xal kale ma yaalo. Teendhada lagu laabanayo inay ka duwanaato teendhooyinkii hore, tiimamka isbahaysanaya inay yihiin tiimam aragti siyaasi ah leh ee aysan ahayn meeshaan ku fariisanayna markaa kadib baana go'aanka gaarayna. Waana mahadsanta.
Waaye si aad haye, maxaa ku daraysaa xalka kusoo gabagabeynaysaa qaybta xalka?
Maya walaalo, intaa weeye war. Muhiimadda waxa waaye ummadda Soomaaliyeed yaan waktiga laga luminin. Nidaamka hadda joogaa wakti uu hadda dhuudhuumalaysi iyo gidaar ka soo wareegid iyo in Soomaaliya amnigeeda oo maanta midnimadeedii ay meeshay maraysa la og yahay, amnigeeduna la og yahay, xaaladda lagu jiro, dhaqaale ahaan waxa lagu jiro, abaare ay jiraan, madaxweynaha iyo tiimkiisu inay u turaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna si aynan u gelin hubanti la'aan iyadoo xaalado kale ay ku sugan tahay. Waxaa muhiim ah waktiga u dhiman inuu ogolaado inuu miiska yimaado, laguna heshiiyo moodalka doorasho ee la aadayo, si xilligeeda ay u dhacdo doorasho loona helo dowlad cusub oo u dhalata ummadda Soomaaliyeed kana saarta marxaladaha adag ee hadda ay ku jirto. Taas intaas unbaa aniga aan u arkaa inay u tahay saldhig iyo in dowlad dhiska Soomaaliyeed horey loogu sii wadi karo. Laakiinse isjeclaysiin kursi waktigii la dilo waxay dib u celinaysaa dadnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Qofkii ka mahadin doono wuxuu ka mudan doonaa taariikh xun, wuxuu wejiga ku dhaqan doonaa sharaf xumo iyo karaamo xumo, wuxuuna daadin doonaa waxa aan la mutaysan doonin. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa waxa weeye inay ummadda Soomaaliyeed ee daalan inay u turaan, taladana miiska kusoo celiyaan, maalmaha u dhiman ee sharciyadda ahna ay ka shaqeeyaan in la helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, xor ah, xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku midaysan tahay. Waa mahadsantihin.
Aad ba mahadsantahay Siyaad. Waayahay, Professor Shotay, hal daqiiqo.
Aad baan kugu mahad celinayaa Qadra, odayaashana waa salaamayaa mar kale, niyad wanaagoodana run ahaantii waan maaragtay waan appreciate garaynayaa. Qadra, horta waxaad moodaa jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya u dhalatay inay fashil taagan tahay. Fashilkaasna waxaa keenay eliitka siyaasadda inuu ku jira. Eliitkaas hal naadiyah ayay ku wada jiraan, waana naadi ka shaqeeyey ilaa hadda halaagga ummadda Soomaaliyeed iyo halaagga dowladnimadooda. Naadiga rajabeel ka dhigay weeye shacabka Soomaaliyeed, waa naadiga u diiday oo kala gooyey dadkii iyo dowladnimadoodii, keenay dadku inay ku kalsoonaan waayaan dowladnimadoodii. Ilaa maanta ayaan arag dowlad iyagu ay leeyihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Waa naadiga keenay wiilashayadii iyo gabdhahayagii inay tahriibaan oo bahdilaadda waxa ku dhacaya burcad intay u gacan galeen la tahriibinayo sidii xoolo dibaax ah, oo dabadeedna inta meelo lagu xirto oo la gaajaysiiyo oo la garaaco oo la bahdilo oo wax alla iyo wax maarata dehumanization, insaaniyadda in laga hoos mariyo, dabadeedna dadkoodii lasoo weydiisto inay lacag ku bixiyaan. Naadiga keenay wey. Waxaa weeye waa naadiga halaaga wey. Naadigaas haddaan la dismantle garayn oo aan la burburin oo meesha aan laga saarin oo siyaasadda versionkii labaad, the Third Republic, wejigii labaad ee Jamhuuriyadda saddexaad aan la samayn oo dadkii saxa ahaa aan meesha la keenin, Quick fix wax la yidhaahdo oo ah ha la xalliyo oo keliya, war marakan ha laga gudbo ishayntan iyo stalematekan ha laga gudbo oo doorasho maaragtay horta xor iyo xalaal iyadoo warkeed badaa. Xor iyo xalaal mana imanayso, mana tan kuma iman kardho. Nimankanu xor iyo xalaalna ka shaqayn mayaan, mana yaqaanaan xalaal iyo xaaraantana xaaraantay ugu badisaa sida ay ku maaragtay aynu ka soo aragnay, dariiqeedana hadeer la hayo. Marka haddaan naadigaa la dismantle garayn oo aan meesha laga saarin, ummadda Soomaaliyeedna ayaan dhexda dhuuqsan. Ilaahay kuma sama diide, qolada hadda noolaynaysa xoogaa nafta ku afuufaysa oo lacagta yar siinaysa oo legitimacyga siinaysana aan loo sheegin oo aan la oran war waxa aad nagu afuufaysaan waa halaagayaga ee horumarkayaga ma aha, aan iyagana la oran, wax shaqaynayaa ma jiraan. Tan haddeera, midda soo socota iyo midda dambe bedeli doonta oo isla maaragtay iiga kac markayga anna aan darsadeeda kulli ku wada salaysan. Waxaan huhaada oo beenbeenta ah oo maaragtay xisbi qof iyo cod baanu samaynaynaa iyo caynkeeroo kaleeta, qof iyo cod Puntland ba ku aragnay, wixii aanu ujeedkii laga lahaana aragnay. Taa Puntland oo qof iyo cod ka ahayd unbaa tanna haddeer Xasan uga gol leeyahay oo ah in kooxda meesha joogta ay legitimacy samaystaan beenbeena ee aanay ahayn dowlad legitimate oo saxa oo ummaddu ay leedahay oo danta ummadda ka shaqaynaysa inaan lagu keenin baa mar walba uu qorshuhu yahay. Marka anigu waxaan qabaa the Third Republic, Jamhuuriyadda saddexaad, wejigeeda labaad in loo gudbo, naadigan halaagana meesha laga saaro. Ilaa hadda madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro iyo xildhibaano soo ahaa, wixii laga gaari karo lagala xisaabtami karo, xolihii ummaddu ay boobeen wixii laga soo celin karana laga soo celiyo inta muuqata, wixii dembiye dhowdhowa oo la galay oo la gaari karo ama la caddayn karana la maxkamadeeyo, wixii kale oo la cafiyi karana la cafiyo, laakiin lagu xukumo in siyaasadda laga saaro maadaama ay ummadda soo halaageen iyo dalka iyo dadka iyo siyaasaddiisa lasoo bi'iyeen. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed in dariiqaas ay maaragtay cagta saarto. Waa ogahay in illusion hadda loo arko, wax khiyaaliya oo aan suuragal ahayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay haddii aan dariiqaa la raacin oo aan naadigan la dismantle garayn oo meesha laga saarin oo ummadda Soomaaliyeed ayan reclaim garayn dowladnimadeedii iyo insaaniyadeedii iyo qayimadeedii ayan la soo noqon, naadiga halaaga un bay gacanta ugu jirayaan. Halaagna halaag buu noo sii dhiibayaa maalinba mid marka maalinta ka dambaysa meel xun bayna sii garay ilaa dalka ay xaraashaan. Dee waaba xaraasheen, iyagoo xaraasheena aragnay. Dowladaha dal dhul laga gaday, bad baa laga gaday, cir baa laga gaday, wixii la doonaa la sameeyey. Baasaboorka yaga dukumentigii yaraa baa naloo sixi kari la'yahay. E visa lasoo rogay ujeeddo gaara laga leeyahay oo aan ahayn xataa ummad dalka in lagu kontaroolo oo dadka loo daneeyo oo aan ahayn xogaa lacaga in lagu urursado oo keliya. Aathaartii dowladnimada la baabi'iyey oo aad arkaysaan oo wixii dal lahaa oo dowladi lahayd oo dhulalkii kaydka ahaa iyo wixii baa la wada xaraashay oo meesha laga saaray. Calishaan waxaanu noqonnay ummad transactional oo wada xaraash oo wada iiba gebigeediiba ayaa laga dhigay. Marka anigu waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed sare ha u istaagto. Xalka meesha laga haystana waxa weeye waa naadigan meesha ku jira, darka siyaasadda hadda ku jira, waa kuwii aanu xabsiyada iyo isbitaallada dhibirka aanu ummadda kaga hayn lahayn weeye oo dowlad saxi ay kaga hayn lahayd. Wixii baa darka inoo jira oo inoo ku jira oo ina horboodayo aanu haysanaa dad wanaagsan inay yihiin. Kuwa meesha keenay oo iyagu kasoo bilowday oo la yidhahdo dhaqan bay hogaamiyaan iyo ilaahay kuma sabadiide, iyagana laftigooda dib loo qiimeeyo oo haddii ay micnay leeyihiin, anu micno inay leeyihiin hadda u malaynayo, boosaskoodii hore lagu celiyo, haddii kale lagaba takhaluso, dalkana waddada dowladnimada cagta in dib loogu saaro. Marka waa process dheer, process hadda doora kan iyo bilaha kan iyo xalismi doonana ma aha. Tan haddeerna inayan isku layn, bal in lagu dhex galo oo ugu yaraan xoogaa wuxun la kala bedelo oo wixii ka dambeeyana markaas la guda galo sidii dhabta iyo dowladnimada iyo nidaamkeeda loo xalin lahaa oo naadigaana loo kala diri lahaa, loona bedeli lahaa, dadkii saxa ahaa loo keeni lahaa meelihii ay ku habboonayeen. Intaasaan oran lahaa. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkii Maanhadal waa intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Aad baan ugu mahad celinaya.